Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka ganacsiga ayaan asbuucan waxaan kusoo qaadan doonaa suuqa weyn ee Tayasiir ee ku yaala xaafadda Islii ee Soomaalidu u badan tahay.
Magacayga Ramlo Mahdi.
Ramlo, xarun ganacsi baad fadhidaa, waxyaabaha aad ka ganacsato maxaa ka mid a?
Bismillah, waxyaalaha aan ka ganacsano waxaa ka mid a kabaha dumarka iyo sida boorsooyinka. Waxyaalaha dumarka annaga gadnaa kabaha iyo boorsooyinka siiba, oo maxay ahaydey nooga yimaada Dubai iyo China, adi Hong Kong, meelahaasay nooga yimaadaan. Marka kabaha, boorsooyinka, alaabtaas, waxyaalo kala duwanaa suuqaan lagu gadaa oo badan, laakiin qaasaan annaga waxyaalaha dumarkaan gadnaa, saa u jeedidba.
Waayahay, waxyaabo kala duwan oo boorsooyinkii iyo kabihii halkan ka muuqdo. Marka ganacsi ahaan la dhaho, sida ay u socdaan ama la idinka iibsado waa sidee?
Alxamdulilah, waana laga iibsadaa, laakiin markii la fiiriyo sidii horey ahaan jirtay ganacsiga ahaan jiray iyo labadan sano oo dambe suu yahay isma lahan. Waagi hore waxaa dhici jirtay maanta oo kale alaab markaan keenno inay isla maanta noo dhammaato, inay 3 days noogu dhammaato, laakiin hadda waxaa waaye shaqada maaragtay hoos low waaye. Alaabta badeecada suuqa saan u camiran yahay, ganacsiga waa ujeedaa, customka mara intuu leegyahay ma fara badno. Alxamdulilah, adiga yacni waan ka shaqaysanaa. Midda kale, alaabada qaali bay hadda noogu timaadaa, sida hore ma ahan. Alaabtan arkaysid qaali baa naloogu keenaa. Qofkii asagu keensado oo doonta wuu iska fiican yahay, laakiin inta badan dadka waa dad iska retail ah. Marka waxay kasoo qaataan dadka alaabta keena, nimanka alaabta keena, oo waxay u badan yihiin mataqaanaa alaabada qaali bay noogu keenaan sida badan marka laga doonto halkaan oo kale. Laakiin markii meelahaas laga keensado waa fiican yahay, waxbaa laga helaa. Ganacsigana runtii aad buu hadda u hooseeyaa, sida hore ma ahan. Hadda ujeedaa bishaan waxaa lagu jiraa bisha afraad. Shaqadu maaragtay waa bilaha lagu xisaabtamay ahaan jirtay. Iskuuladii way xiran yihiin, yacni bilahan oo kale sida Christmaska loo shaqaysto oo kale loo shaqaysan jiray, laakiin hadda waa kana waxaan u shaqaysanaa sidii January iyo bilahaas oo kale aan u shaqayn jirnay.
Waayahay, dibudhaca maxaa keena marka?
Dibudhaca walaahi waxaa keenay, saan u malaynayo, adduunka dhanba horta ka jiraa baan maqlay, sida maaragtay aan maqlay, laakiin kolleyta waxaa waaye inay tahaan u malaynayaa sababaha ugu badan dowladda xaggeeda, sababtoo ah waddanka oo dhan baa, Kenya dhan baa hadda dhaqaalaheeda hoos u dhacay. Marka problemka siyaasadda iyo isqaqabsiga iyo nin kastaba asaga wuxuu ku jiraa maaragtay election, doorasho, iyo inuu maaragtay wixii meelo kale ku bixiyo. Dadkii shacabka ahaa wax fiican ma soo galaya gacantooda. Waxay u badan tahay koley dhaqaalihii dowladda inuu nimanka waaweyn gacantooda galay, dadka shacabkana aysan waxba haysan inta badan. Marka shacabka markay wax haystaan way iibsadaan sometimes, ilmahooda markay iskuullada u xiran yihiin oo kale si fiican bay u adeegtaan. Bal hadda ganacsiga aad buu u hooseeyaa runtii.
Waayahay, aan dib ugu soo noqonno dukaankan hadda aan joogno kale. Tusaale ahaan kabtaanoo kale meeqaa iibisaan?
Kabtaan oo kale waxaan iibiyaa markii hal xaba layga rabo 2000 oo Kenya money aan iibiyaa.
Halka joog?
Halka joog. Markii yacni customka uu wax badan iga rabo waxaan iibiyaa 1600, 1700. Ha, qof customka ah. Sida waagi hore kabtaan oo kale loo iibin jiray, markay ugu badato 1500 la iibin jiray, laakiin hadda way ku darmatay, 2000, 3000 la iibinaa. Boorsooyinkan hadda aan gadno waxaa ugu badnaan jirtay 2000 in la gado, hadda 3000, boorsada ugu yar 2500 la gadaa. Marka badeecadii oo kor u kacday iyo ganacsigii oo maaragtay shaqadii ay yar tahayba hadda isku darmaday.
Waayahay, kabaha meesha wada saaran oo dhan ma isku qiimaa mise waa kala duwan yihiin? Hadda tanoo kalaa soo qabtay, tanoo kalaa ku jirta, ayadana qiimaheeda mise waa isku dhiseen?
Maya, design baa meeshaan ka shaqeeya. Kabahan oo kale wage baa la dhahaa. Kabahan waa kabaha qaaliga inta badan, 2000 baan gadnaa retailkooda. Kabaha raqiiska waa sida hadda kabahan oo kale, oo kabahan oo kale flatskan Waxaan gadnaa kabtii 1200 yaan gadnaa. Markii wax badan la rabo 1000 shilinaan gadnaa. Sida kabaha furfuran oo kale, openka oo kale, ayagan xoogaa waa raqiis waaye, 1500, 2 1300aan gadnaa. Laakiin kabayowgan hadda fashionka ah 2000, 3000 aan gadnaa.
Boorsooyin baa iyaguna meesha ka muuqda oo qurux badan oo kuwii gabdhuhu ay xiranayeen, iyagana see u gadaan?
Boorsooyinka waxaan u gadnaa, saan kuu sheegay, boorsooyinka waaweyn waxaan gadnaa 3000, 2800. Beecoodu kala duwan yahay. Kuwaanoo kaleeto yararka ahaa jira, sling bagaa la dhahaa, 1500aan gadnaa retailkooda. Markii maxay ahayd, laakiin wax badan laga gadanaayo waxaan gadnaa 1200, 1000 shilin xataa waan gadnaa. Alxamdulilah, marka waa noo fiican yihiin koleyto, ganacsigu noo fiican yahay, laakiin socodka ma badna.
Meeqa sanaa halkan aa ku ganacsanaysa oo aa joogtay?
Waxaan bilaabay aniga shaqadan si toosa u bilaabay 2012, ilaa up to now waan joogaa, alxamdulilah. Markii hore hoosaan kasoo bilaabay, haddana waan fiicnahay hadda, alxamdulilah. Adiga waa shaqadeeda way fiican tahay, maasha Allah.
Waayahay, ilaa 2012kii aad ganacsanaysa oo Islii aad joogtay, caqabadda ugu darneed oo ku soo martay inta aad ganacsanaysa maxay ahayd?
Waxay ahayd caqabad horta xun Ilaahay nama soo marsiiyo, laakiin waxaa waaye horta annaga alaabtan aan gadno sida badan Soomaalida ma gadato. Alaabta aan gadno waa alaabta dadka waddankaanaytaan ka gadnaa oo maaragtay oo meelahan gobolada ka yimaado oo Kenyaanka ah oo macnaa yaa naga gato, Soomaalida ma gadato. Marka customkanaga anaga waa dadkaas sida badan. Markii yacni qalalaaso jirto ama waayihii Islii dhibka ka dhici jiroo kale, markaasoo kalea noogu darnayd oo la imaan jirin. Laakiin markii carrada amni iska tahay, annaga dhibka yacni hadda Soomaalida haystoo kale, marka dadka la raafayo kale, annaga inta badan nama saamayso oo dadka customerkanaga waa dadka wadankan ah. Midda kale waxaa ugu daran caqabadaha dadka suuqleyda sometimes qabsada, waxaa ugu daran yacni suuqa ee tuuga soo gasha. Suuqaanayto wax alla wixii hanti ahayd oo taalla yaa laga tagaa hameenkii. Waxa waardiyeynayana waa niman madow ah waaye. Soomaalida inta badan communitygeeda kama hadlaan ganacsada, hadday ka hadlaan wax fiican kama qabtaan. Dukaankan waa ka tegaysaa caawa, waa loo soo galaya, waa la jabsanayaa, dadaa lagu laayaa. Sometimes dadka maarata ganacsada dhibka qabsada ugu badan waa tuugada, arrintaas tuugada oo yacni waa la soo galaya dukaankaaga, la soo galaya, lacag, badeeco, wixii lagaa qaadan karaa laga qaadanaya. Caqabadaha ugu badan oo nagu qabsada marka waxaa ugu badan tuugada soo gasha suuqa marka hameenka tagno.
Waayahay, hadalkaaga waxaa kusoo dartay Soomaalidu inaysan inta badan aysan gadan waxyaabaha aa iibisaan. Maxaa kalifa taas, micnaha Soomaalidu inaysan gadan, maadaama idinkina aa Soomaali tihiin, ay Soomaalidu u gadan la'daa waxyaabihii ee gabdhaha Soomaaliyeed ay iibinayeen oo madowga ugu badan yihiin?
Waxay ugu badan tahay Soomaalida waa taqaanaaye, kabahan dhedheer kuma socon karaan. Hadda kabahan oo kale waa ujeedaa, yacni gabdhaha Soomaaliga mid mid hadda ma sheegin koley, gabdhaha yararko hadda jiro fashionka maaqa inay ku socdaan, mid mid naga gadato way jirtaa. Laakiin gabdha dadka wadankan maaragtay dhawr ay xanuuna intay xanuunayso waxaas ma yaqaanaan. Tan waxay ku leeyihin tu kasii dheer noo keen. Marka alaabtan aan gadno waa wax alaabtan ad adag, waa waxaan yacni alaabtan dheerdheer, yacni gabdhaha Soomaalida kuwa labista sometimes way naga gataan ama aroosyadoo kale, laakiin uma badno alaabta. Suuqyo kalaa jira oo suuq la dhaho hadda Tawfiiq oo kale yaa waxaa lagu gadaa alaabta Soomaalida, kaba iska furan oo iska gaagaaban iyo waxaasay Soomaalida qaataan. Sabab marka alaabtan gadno uma badno, ma qaataan inta badan gabdhaha Soomaalida, ma qaadan karaan. Mid mid labisanayso adoo kale ma sheegin.
Waayahay, haddaan hadalkaaga hore dib ugu noqono, waxaa jirta aad tiri in marmar ay tuuga timaado. Idinka Soomaali ahaan dadka suuqan ku ganacsada intaa isku tagteen, ma ka hadasheen sidii aa u samaysan lahaydeen dad qaabilsan amniga oo xil ka saaran yahay oo mar walba hantidiina idin ilaaliya? Mar inta badan Soomaalidu arrimahaasay ka cabataa.
Runtii suuqa guddi uu leeyahay, yacni guddigiisa dabcan jilicsan. Waa laga hadlaa oo dadka maaragtay ganacsatada way ka hadlaan, laakiin ganacsiga level level waaye. Yacni levelada naga sii waaweyn iyo dad waxaa jira community oo maaragtay waxaa jira business. Marka kuwaasaa marmar inay yacni ka hadlaan cabashada ugu gudbinaa. Wax hadda ay ka qabteen ilaa haddana oo cad maana arkin. Mar kastaba waa dil iyo dhac buu ka dhacaa suuqyada, waa wax sometimes ka dhaca. Suuqan aan deganahay wuxuu ka dhacay sanadkii hadda aan soo dhaafnay dhammaadkiisa mar buu ka dhacay. Taysiir Gaar ahaan suuqan Taysiir mar buu ka dhacay oo gabdho badan lagu dhacay, nin baa lagu dilay. Marka waxaa waaye Soomaalida suuqyada way iska dhisaayaan, way iska dhisayaan, meel kastay ka dhisaayaan, laakiin kama fakarayaan amniga iyo dadka alaabtooda taala, hantida meeshaan taala kama fakaraan. Marka alxamdulilah, Ilaahan baa iska tala saaranaa. Meeshaanayto aad arkaysid xawaaladaa ku yaalo, meel wax kastaa ku yaalo, waxaa ku yaala maaragtay dukaamo waaweyn oo hoos ku yaala. Saasaa looga tagaa, sometimesna waa la dhacaa. Inta badan hal la dhacay, wax la soo celiyey, wax laga hadlan maana arag. Nafta dad baa naftooda lagu gooyaayo, wax ka hadlaya aysan jirin. Marka dhibkaas markaas waa mid taagan, waa ilaa haddana wax laga qabto cad ma aragno.
Ma jiraa wax baaqa oo diraysid oo ganacsatada Soomaaliyeed u diraysid?
Haa, wuu jiraa. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Islii iyo maxay ahayd, waxaan u dirayaa maaragtay dowladda hoose. Waxaan leeyahay ma taqaannaa sida maaragtay Yuusuf Xasan, inkastoo uu noo dadaalay, Ilaah caafimaad ha siiye, waxaan ka codsanaynaa in amniga dadka maaragtay ganacsatada ah la sugo oo badeecada maaragtay suuqyada dadka waardiyaha ah lagu daro dad Soomaali oo maaragtay waxgal ah. Sometimes suuqan hadda aan deganahay waxaa looga tagaa waa madow, yacni waa Soomaali saas oo joogto hameenka waardiyeysa ma jiraan. Marka waxaan rabnaa yacni askarta in lagu soo daro niman Soomaali ah oo wax waardiyeysa ina loogu soo daro, oo sababtoo ah waa dad kaa naxayo dadka alaabtaada ku waardiyeynaya, laakiin nimankan wax kastay kuusoo horseedi karaan. Ganacsatada Islii dhan waxaan ka codsanayaa suuqyadan layska dhisaa in amnigooda sida lagu sugi lahaa iyo dadka hantidooda in laga fakaro, laga tashado.
Magacayga waa Naciime Axmed Nuur. Waxaan ka ganacsadaa dharkan, maasha Allah, dharka caruurta, dharka nimanka, dharka dumarka, waxa dhan, maasha Allah. Ilaahay alxamdulilah shukr, wax xun weli kuma arkin annaga, alxamdulilah, waana ku noolnahay, alxamdulilah, dhibaato kale ma jirto. Magacii Naciime Axmed Nuur.
Waayahay Naciimoy, dhar badan oo kala duwan baa halkan ka muuqda, dharkii ilmaha, dharkii dumarka, dharkii ragga. Aan ugu horeyn soo qabta dharka ilmaha, ka waran, see u gadaan, qiimaha aad ku kala gadaan? Dhar badan oo kala duwan baa meeshan ka muuqda.
Maasha Allah, horta waxaan faa'iido ku jirin ma leh, in layska fadhiya qalad ah mooye, haddii la dhaqaaqo alxamdulilah, waxaan faa'iido ku jirin ma leh. Dharka caruurta faa'iido way ku jirtaa, dharka nimanka faa'iido way ku jiraan, dharka dumarka, waxaan faa'iido ku jirin ma leh runta haddii laga hadlayo. Alxamdulilah, waxba nagama halaysan.
Waayahay, dharka dumarkaan rabaa inaan usoo noqdo. Dhar qurux badanoo gabdhahu ay xirtaan baa halkan ka muuqda, aad iyo aad. Iyagana see u gadaan, bal qiimahooda? Hadda dareyskan buluuga oo kale oo isoo xiga see u gadaan, inkastoo aan u malaynaya kii gabdhaha Soomaalida ay xiran jira uusan ahayn?
Maya, dumarkan kale waa.
Waayahay, kaasoo kalaa ka mid ah.
Soomaalida maya, Soomaali marmar ay noo imaadaan.
Sax.
Mooye annaga dharkan cidan adoontaana ka gadana, alxamdulilah. Kenyaatigan maasha Allah, kanoo kale haddii 500 kusoo qaadna 55 aan gadanayna, lix haddaa kusoo qaadna 56, 50 50 wholesale. Marne hal hal xabane wax fiicana laga hela, sida 300, 400, $4, $5 camal waa ka helay. Marka waxba ma naga halaysno haddii ayba shaqo imaato oo kastamka soo galo suuqa, wax walba waa helayna.
Ma jiraan miya gabdhaha Soomaalida dharkooda inaa gadaan?
Suuqyo kalaa lagu gadaa, sida annagoo kale dareesyo dheerdheer aniga waa gadaa, laakiin marmara arkaan Soomaalida. Laakiin ragga shaati, surwaalyada kaakiga oo kaleento, waxaas waa gadnaa ragga Soomaalida. Ragga ma u kala socono adoon iyo Soomaaliba, waxa dhanba alxamdulilah. Caruurtana maasha Allah faa'iido way ku jirtaa, waxaan dhanna faa'iido waa ka helnaa.
Haye, caruurtoo kale hadda saakadan oo kale ama cambuurkan?
50 shilin, 20 shilin, 30 shilin aan ka raadsanaa wixii yani wholesale. Wixii retail maasha Allah wax waa laga helaa, 200, 100, 300 waa laga helaa.
Tafaariiqda.
Haa, tafaariiqda.
Jumlana waa u gadaan?
Haa, saas waa. Marka waa nicmo waay, wax dhibaato mana hayso.
Waayahay, marka aad isleedahay markaanoo kale waa faa'iiday oo maantoo kale waa shaqaysatay, maxaa faa'iido kuusoo xaroota?
Taas faa'iido maalin wax ma la helayo, maalin wax waa helay dukaanka ijaarkiisa, maanta waa shaqaysta waa dhehe. Maalin maasha Allah dukaanka ijaarkiisa intaa shaqaysatidaa ka badan helay, maalinna wax maba la helinbo. Maalintaa wax la helin ilaah lagu shukrina mooye, dayri ma fiicno. Dadka badanaa way diyaariyaan, laakiin dayrida ma fiicno.
Alxamdulilah, tahriib waa ka fiicantaha shaqada. Runtaa laga hadlaa, intaa tahriibi lahay waa shaqaysana. Tahriib way ka fiicantaha, wax yar ku dhaqaaq. Intaa tahriibi leed oo ishalaaji leed, inaa shaqaysidaa caafimaad badanaa fiican. Iga tag, calooshaa ku huraysa sida dhallinyarada tahriibtii oo kale, dhibaato weyn. Ma fahamti? Hooye, businesska wuu fiican. Waxyarba haddii aa ganacsata aa tahay, waxyarba aa aadid hamigaaga, yaa Rab yaa Kariim, meel yariis haddaa wax ku gado xataa qalbigu kuu furma. Ma fahamti? Laakiin haddii aad waxaan wax laga heli maa, waxaaga hadduu Ilaahay kugu diro aad tiraad iga wad, waxaan ma rabe, waxaan ma rabe, meeshaan ma rabe, meeshaan ma rabe, businesska ma rabe, niyadaada xagga aa u jeedis, tahriib faa'iido male.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Maasha Allah, hala shaqaysto, yaa guryaha la fadhin, dhalinyarada ha shaqaystaan. Maasha Allah, kii wax baranaya ha barto, kii shaqaysanayana ha shaqaysto. Yaa Ilaahayna ha lagu shukriyo mar walbaba tasbiixda. Maasha Allah, alxamdulilah.
Aada umahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Cumar. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha shirkaddan Sabriye Fashion Center. Suuqanna waxaa leedaha Taysiir Mall, waa suuqyada ugu waaweyn ee Isliigu ka mid yahay. Marka anagu waxaan ka ganacsanaa dharka, weliba dharka la xirto, suudadka dumarka, khaasatan suudadka macnaha officialka ee la xirto dumarka wadankan xirtaan. Marka ganacsigu wallaahi xoogaa baryahan xoogaa iska liitaa, sidii waqtigu ahan jiray iminka ma aha. Marka wallaahi hadda kolley wax dhibaato kale aan ku qabno ma jirto.
Waayahay, halkan waxaa ka muuqda dhar kala duwan oo dharka dumarka u badan. Dharkaas sida la idinka gato iyo weliba meelaha uu idinka yimaado, bal u sharax dadweynaha.
Dharka anagu aan gadno, suudadka dumarka inta badan waa suudad aan waxaan u iibinaa si wholesale. Marka wadamada ay nooga yimaadaan waxaa ka mid ah Turkiga, Hong Kong, China ilaa Thailand. Marka dharkaasaan ka ganacsanaa, wholesale baan nahay. Marka si wholesale ahaan baan wax ku iibinaa, custom baan leenahay noo yimaada wax naga qaata. Marka sidii waqtiga ahaan jirta hadda baryahani maaha, xoogaa socodka iska yar. Insha Allah waan filaynaa inuu isbedelo oo ganacsigu soo xoogeysto.
Waayahay, maxaa hadda isbedelkan ama dibudhacan yimi, maxay tahay dhibaatada u sababta ah?
Sidaan ognahay horta dhaqaalaha adduunka ayaa hoos u dhac ku yimid. Sida ay micnaha ay khubarada xagga dhaqaalaha ay sheegayaan, micnaha waa wax adduunka dhan laga sameeyahay oo Nairobi keliya maaha, waa adduunka oo dhan. Marka dhibtu marka adduunkan la qaybsanaa, markuu adduunku sare kac u yimaado annaganu sare kac baan helnaa, markuu hoos u dhac yimaadana hoos u dhac waan la qaybsanaa adduunyada.
Waayahay, yaa u badan oo wax idinka iibsada dharkan aad gadaan, suudadka, waxyaaba badan oo kala duwan baa halkan ka muuqda? Dadka u badan oo idinka iibsada waa dadkee?
Annagu inta badan customka wuxuu ka yimaadaa wadamada jaarka, Kenyada ugu weyn, wadama macnaha gobolada Kenya. Marka waxaa ku xiga wadamada Uganda, waxaa kaloo ku xiga Tanzania, Malawi ilaa iyo Rwanda ayaa alaabteena loo qaataa.
Wax Soomaaliya oo wax idinka iibsata ma jirto, ama wadanka ha loo qaado ama Soomaalidan Nairobi ku dhaqan ha noqoto?
Horta Soomaalida dharka aan iibino, dharku aad horta dhaqan ahaan Soomaalidu xirtaan maaha, waa dhaqan micnaha wadamadan Afrikadan ay xirtaan suudadka inta badan officialka ama caalamka la xirto. Laakiin anagu inta badan waxaa naga qaataa dadka wadanka u dhashay, dadkan kale ee wadamada micnaha jaarka nooga yimaada. Wax Soomaaliya ama Soomaali la geeyo weli ma jiraan.
Waayahay, haddaan soo qabto hadda dharkanoo kale, qiimahee ku iibisaan markuu jumlo marka laga tago, hal hal ama tafaariiq aan dhahno, qiimo intee la eg baa ku iibisaan?
Marka ay noqoto inaan halhal iibino, inta badan dadka customka wadanka degan ee shaqeeya ayaan soo maraa xiliyada ay fasax yihiin, Sabtida, Axad oo kale. Adugu waxaan u sameynaa discount aan u sameynaa, qiimihii wholesale-ka ayaan xoogaa qiimo ka macquula in yar adugu dhaamaan saarnaa. Laakiin marka ay wholesale noqoto, waa qiimihiisu waa price go-an, wuxuu ku yimaado xisaabtiisu way go-an tahay. Marka adugu jumle ahaan marka shaygu lix piece uu ka kooban yahay, size size markaan idhaahno pieces baan u iibinaa. Marka sizeka wuxuu ka bilaabmayaa 38 buu ka bilaabmaya, 38 ilaa iyo lix lix 46 ilaa 48 ilaa 50 buu sizeskooda kooban yahay. Marka qofka intuu karayo ayuu qaataa.
Marka laakiin retail markay noqoto, dadka maalmaha ay fasaxyada yihiin ay noo yimaadaan, retailka naga qaataan. Adugu qiimo fiicanna waa ka siinaa, waayo waana soo dhaweynaa, waayo qofka markuu xabad uu rabo iyo qofka markuu wax badan rabo isku mid maaha. Xoogaa waan soo dhaweynaa.
Maadaama aad dhar keliya aad gadaan oo dadka wadanka u dhashay ama wadamadaas ka yimaada ay xirtaan, ma la oran karaa dharkii Soomaalidu xiran jirta meesha waa ka maqan yahay, oo iyadana waxay yeelan lahayd ganacsigu inuu hore usii socdo, maadaama Soomaalida ay dad xadaarad badan oo wax iibsada ay tahay oo meesha ka maqan yihiin dadka Soomaalida waxay xiran lahaayeen?
Waa mahadsan tahay. Macnaha dadka Soomaalida inta badan annagu hableena xijaabay xirtaan iyo dharka kale guriga lagu joogo ama hoos ay ka xirtaan. Iyaduna dukaano kalaa jira. Annagu dukaano waa kala qaybsannahay. Kuwo waxay iibiyaan dhararkan iibiyaan, kuwo dharka Soomaalida iibiyaan, kuwo kabaha waxay iibiyaan kale dadka kale qaataan. Adugu waxoogaa dhaqan ahaan wadamadan Africa markaan fiirino, xoogaa dharka, xagga dharka iyo labiska iyo waa ka kala duwanaa, markaa isku mid maneen.
Waayahay, dhaqaale ahaan marka dharkan hadda aan u jeedno oo dukaanka yaala oo suudka ee inta badan dadkan.